Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu guud ahaanba dhulka ku masaxay qaybo ka mid ah suuqa xeryaha qaxootiga ee Ifo, sida wariyaha inooga soo warama xeryaha Dhadhaab uu kusoo waramayo waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Afrika.
Tani waa masiibo ku habsatay qayb ka mid ah suuqa weyn ee xerada qaxootiga Ifo. Waxaa guud ahaan baqiiq iyo olol hawada isku shareeray dab aan la xaqiijin waxa uu ka kacay, dhulkana ku masaxay qayb suuqa xerada qaxootiga ee Ifo ka mid ah. Maysan jirin wax laga badbaadiyey, sida ay TV-ga Somali Channel u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku hantibeelay.
Goobaha ganacsi wallaahi habeen oo waxaa la bilaabay 4 saac habeenimo dabka ka kacay. Ilaa wuxuu socday ilaa 12-ka habeennimo. Dhinaca waxaa lagu gadi jiray meel oo qashinlaa lagu gadi jiray, meel makiinada ahayd, meel dukaamyaal ahayd, meel waxaa ahayd shoobinle. Inuu tiradooda zaaid u far badan yihiin, waa badan yihiin. Soomaali Maxamed ku ganacsataa. Ani waxaa iga gubtay afar guri. Waxaan ku gadi jiray laba guri kiraa liigu jiray, laba gurina waxaan ku gadi jiray shoobinle oo harqaanlaha.
Salaada Maxaw Bare waxaa iga gubtay wax alla wixii hanti oo meesha ku jirto idil way iga goytay. Maqaayad bay ahayd, wixii weel oo dabku shidanaaye, guriga kor jingad buu ka ahaa, macal geedkiisa, jingadii, gogoshi, wax iga baxay ma laho. Dariskayga dukaankan hadda aan dhex taagan yahay dukaan aad u camiran buu ahaa, ajaf lagama qaadin. Dabka 5 saac bay ahayd. 5 saac iyo 8 saac intii u dhexaysa intaa wuun holcay un wax la caymiyana waan garan wayna. Mar dambe uu holcay baan aragnay oon ka soo gaarnay. Geedahan caligaroobkaan na basiyeen. Marka annaga waxba waa ka qabani wayna. Markuu dabka waan soo gaaray, maxaa laga qaban karaa? Waxaan codsi aan u diri lahayn inay maaragtay magaalada waa magaalo weyn, inay dabdamis noola keeno, maaragtaaye hantidanna inay gubato waad arki haysiin oo aad maaragtay aad noo codsatiin oo xawiyaal nala siiyo oo noola diro gobol iyo guriba waan u baahannahay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Baraki Maxamed. Meesha marka waxaa noogu gubatay ilaa adigu dukaankayga anigu waxaan kala baxay ma lahan. Waxaan kala baxay hal miisaana keliya. Marka dhibaatada wax la koobi kara ma aha. Marka taa ay tahayna maanan helin wax caawitaan oo hay'adda xaggeeda ama dowladda Kenya xaggeeda aan ka helnay ma lahan. Sidaas sababteeda marka meesha halaaga sidaasuu noogu imaaday, waxaan kala baxnayna ma lahan. Ilaa adigu hadda aniga hantida iga gubatay 500,000 meelahaas qiyaasteeda ay la eg tahay. Inta jiiraankayga ana waa badan tahay oo hadda jiiraankayga hadda kama sheekan karin. Laakiin dhibaato badan way iska jirtaa. Wallaahi meesha waa meel isku raran camal bay ahayd. Marka wax hadda qiyaas aan bixin kara ma laha. Ilaa adiga hantida ka badneedna meesha si walbana hanti walbaa taallay. Meesha ugu yar ama meesha ugu badan waa 500 ilaa 400 meelahaas wey. Marka dhibaatada halkaasay leegtahay. UNHCR waxaan ku haysana ma lahan. Annagu maadaama dhibaatada maalin walba nagu dhacdo Soomaalida ama Kenya gudaheeda oo Nairobi ama Ifo waxyaabo badan ama qaxootiga saddexda xaro nagu dhacayeen, waxaan u baahnaan lahayn in nala caawiyo oo UNHCR hadday nagu daashay inay dalka annaga noo celiso.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa lagu arkaynin gaadiidka dabdemiska, taasi ayaana loo aanaynayaa khasaaraha xaddhaafka ah ee inta badan ay geystaan masiibooyinka noocan oo kale ah. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.